Deeqdan oo ka kooban 7 booyadood oo biyo ah iyo sidoo kale timir ayaa waxaa la gaadhsiiyey deegaanada Dhabandhige, Udun Cunle, Far Jicaaniyo, Dhumay, Rag Caddeeye iyo Dhadhaab Dagaarood oo ay ka taagneyd baahi biyood oo ballaadhan. Waxaana deeqdan oo uu ku soo tabarucay muxsin ku nool waddanka Sweden kana soo jeeda gobolka Sanaag bixinteeda u soo wakiishay saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, waxaana uu ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo inta ay ka koobnayd.
Goobta aanu maanta joogno waxaanu u joognaa inaannu kala dirno deeq booyado biyaa oo dhan 7 booyadood oo aanu kala geynayno jiidaha Dhabandhige, Rag Caddeeye, Uducunle, Dhumay, Farjiicanyo iyo Dhadhaab Dagaarood. Runtii dhowaan ayay ahayd markaannu soo marnay deegaanadaas si aanu u ogaano baahiyahooda ugu daran, waxaana ay noo sheegeen in baahida ugu daran ay tahay baahida biyaha. Sidaa darteed ayaannu ugu doornay inaannu maanta booyadaha biyaha gaadhsiino, iyadoo aynu ognahay inaan gamcaha bini'aadanku wax weyn tari karin, laakiin haddana waxa weeye waa nafqaba. Waxaanu u xil saarnay dadka deegaanka ee mas-uuliyiinta oo aanu nidhi iyaga laftooda ee sidaa u liidataan hadday tahay foosto foosto iyo labalaba isu sii gaadhsiiya, annagoo annaga laftayadu aan ka hadhi doonin oo ku kormeerayna oo markaa meel kastoo booyadu tagto tegayna. Deeqdan aanu maanta halkan ku bixinayno waxaa noo soo wakiishay nin muxsina oo ku nool waddanka Sweden kana soo jeeda magaalada Ceerigaabo. Runtii muxsinkaasi wuxuu yidhi magacayga ha sheegin, laakiin deeqda dadka u baahan gaadhsii. Deeqdani waxaa markii hore ahayd deeq $1000, markii aanu u bedelay booyado biyaah iyo timir waxay ka noqotay 7 booyadood iyo xoogay karaatoona oo timir ah. Timirtaasaan ugu talagalnay inaan dadka aadka u baahan waayeelka iyo carruurta aanu siisiino. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka muxsiniinta ee inta badan iyagu u soo naxa dadkooda marka ay arkaan iyagoo abaaraysan. Hadduu yahay muxsinka iminka deeqdan soo bixiyey iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo wadaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka inta badan ila shaqeeya ay ka mid yihiin Barkhadle Maxamuud Geedi iyo sidoo kale Maxamed Salaad, aanu u wada shaqayno si iskaa wax u qaba ah sidii aanu dadka iyaga wax u gaadhsiin lahay.
Waxaanu halkan maanta ku kala diraynaa deeq booyda oo dhan 7 booydood iyo xogay karaatuun oo timira oo aanu gaadhsiinayno deegaanada inaanu ku gaadhsiino dadka masaakiinta ee abaartu dhibaataysay ee dunyadii ka baxday ee la daaladhacaya abaaraha dheer soo.
Sida walaalaheen sheegeen, maanta waxaynu halkan ku qaybinaynaa deeq ka kooban 7 booyadood oo biyaa iyo xoogaa karaatoon oo timira. Deeqdaas oo uu soo diray Muxsin walaalkeena oo ku nool waddanka Sweden kana soo jeeda degmada Ceerigaabo, islamarkaana u soo igmaday suxufi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo deeqdaasi u wakiil uga ahaa una qaybinayay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Deeqdii runtii waa taanu maanta kala dirayna ee dadka gaadhsiinayno. Dadka waxa iminka ugu daran ee ay u baahan yihiin waa baahi biyo.
Qaar ka mida dadkii deeqdaas la gaadhsiiyey ayaa dhankooda si weyn uga mahad celiyey gurmadka biyaha iyo timirta ah ee la soo gaadhsiiyey.
Anigu waxaan ahay dadka deegaankan ee jiidan oomana Dhadhaa. Waad og tahay Ilsarow, biyuhu intay u jiraan waa goobta ugu oomana, biyuhu baa ugu daran, jeenina waa la tacaataa. Haddii biyo la waayo la baq, meeshaana waa lagu baktay. Adiga iyo inta ka soo shaqaysay iyo muxsinka bixiyey intaba waa u mahad celinaya, laakiinse waxaan u ducaynaynaa kun jeer waa u mahad celinaynaa muxsinka soo bixiyey.
Waa u mahad celin, Ilaahayna wax san haysna ha siiyo ninkaa deeqda Sweden soo diray.
Ninka muxsinka ee ka soo diray deeqda Sweden waanu u ducaynaynaa, Ilaahay baanu u mahad celinaynaa, isagana waanu u ducaynaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa oo Ilaahay xasanaad iyo ajar aan u weydiinaynaa ninkaa deeqda uuna soo gaarsiiyey biyaha annagoo haraadan oo ooman, in Ilaahay xasanaadkeeda iyo ajarkeeda uu siiyo.
Ninkaa Sweden gartay deeqdan inuu ka soo diray, ninkaa muxsinka ee soo diray deeqdaa waa uga mahad celinaynaa. Ilaah mahaddii, annana waana soo gaadhay si fiican.
Deeqdaas uu soo bixiyey wayna soo gaadhay, kuwa maaragtay qoladii uu u soo dhiibayna wayna soo gaadhsiisay, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ninka muslimkaa ee deeqdaa nooga doo diray Sweden biyihiisii wayna soo gaadheen, waannu noogu mahad celinaynaa. Halkii uu ka soo saaray Ilaahay ha ugu bedelo wax khayr qaba. Waxaan noogu baahi badnayna maanta biyahay ahaayeen, biyihiina wayna soo gaadheen.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceergaabo.